Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa amar ku bixisay in dalka laga ceeriyo madaxa hay'adda CARE ee koonfurta iyo bartamaha dalka, sida lagu xusay war qoraal ah ka soo baxay wasaaradda. Warkan ka soo baxay xafiiska wasiir Goodax Barre ayaa lagu sheegay in uu go'aansaday in dalka laga ceeriyo madaxa hay'adda CARE kadib markii wada shaqayn la'aan ay dhexmartay wasaaradda waxbarashada iyo isaga. Hay'adaha dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu amray warkan ka soo baxay Goodax Barre inay fuliyaan amarka dalka lagu ceerinayo Iimaan Cabduqaadir. Waxaa intaasi dheer, intii aad ahayd agaasimaha CARE waxaad samaysay olole aad ku weeqayso horumarka waxbarashada adigoo qas ka dhex abuuraya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo saaxiibadeeda oo ay ku jiraan deeq-bixiyaasha kuwa naga taageera waxbarashada, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Intaa waxaa la raacsiiyey warkan ka soo baxay Goodax Barre, waxaad isku dayday inaad waxyeelayso xiriirka ay dowladda la leedahay deeq-bixiyaasha iyo saaxiibadeeda. Hay'adda CARE ayaa dhanka waxbarashada kala shaqeysa wasaaradda waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo arrintan ay imaanayso xilli dalka uu ku jiro marxalad kala guur ah. Waxa uu noqonayaa Iimaan Cabdulaahi mas'uulkii labaad oo ka socda hay'ad caalami ah oo laga ceeriyo Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa 2018kii ka ceerisay dalka wakiilkii ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya, Nicholas Haysom. Hanad Cali Guleed, Goobjoog, Muqdisho.